Jamhuuriyadda Somaliland uu gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasuu ka bilaabay abaabul xoogan. Ciidanka SSB oo lagu daray militariga Somaliland islamarkaana qaadanaya dhaqaalaha ciidanka soo gala. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Jabuuti oo markaan Somaliland wadahadal ka codsatay. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku-xigeenkiisa ayaa wuxuu gaaray magaalada Ceerigaabo, halkaas uu ka bilaabay ololo xoogan oo militariga lagu xoojinayo. Wuxuu sidaas oo kale sheegay inuu booqan doono dhammaan degmooyinka kale ee gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasuu sheegay ciidamada inuu dhiiragelin doono. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo ayaa safar dhulka waxay ku tageen bariga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo halkaasi xoojiyay dhaqaaqyada ciidamadu ka wadaan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ay kamid yihiin wasiirka gaashaandhigga, wasiirka gaadiidka, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maalgashiga, taliyaha ciidanka qaranka, xildhibaano iyo sidaasoo kale xubno kale ayaa socdaalka shaqo uu ku gaaray magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sool ku wehelinayay. Ceerigaabo waa xarunta gobolka Sanaag. Wafdigan ayaa waxaa sidaasoo kale soo dhaweyn heer sanaa u sameeyey dadka deegaanka ilaa ay deegaanada inta udhexeysa Berbera iyo Ceerigaabo, iyadoo wafdiga ay gaareen magaalada Ceerigaabo halkaas wadahadallo ay kula yeesheen odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo sidaasoo kale cid walba oo dadka deegaanka. Ugu horeyn, cuqaasha waxgaradka gobolka Sanaag uu soo dhaweeyey wafdiga ayaa sheegay in si bilaa shuruud ah wafdiga ay kala shaqeyn doonaan howlaha ay u socdaan. Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayir ku-xigeenka magaalada Ceerigaabo iyaguna wafdiga soo dhaweynaya magaalada Ceerigaabo ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin in Somaliland markaana halkan ay kusoo dhawaato. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo madasha ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda cusub ay diyaar u tahay inay bulshadeeda dhageysto islamarkaana kala shaqeyso arrimaha horumarinta bulshada, sidaasoo kale aysan ogolaan cid walba oo soo damaacisa xuduudaheeda iyo dhulka jamhuuriyaddu ay ka taliso. Hadalkan wuxuu ahaa hadal weyn oo sidaas oo kale saameyn ku yeeshay dhammaan dhinacyada o dhan, islamarkaana laga dheehan karay sidii jamhuuriyaddu ay uga go-an tahay inay aagaasi nabadgelyadeeda sugto. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka sheegay in go-aankaasi uu ka go-an yahay. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland wuxuu sidoo kale cadeeyey inaan la aqbali doonin cid walba oo deegaanadaasi caqabad ka abuurta. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa si qoto dheer ugu waramay ujeedada socdaalkiisa, isagoo ku sifeeyey sidii nabadda Ceerigaabo looga wada shaqeyn lahaa, loo qarameyn lahaa ciidamada madaniga ugu horeeyaan SSB. SSB ayaa qorshuu yahay markan in la qalabeeyo islamarkaana ay ka qayb qaataan howlaha kale ee ciidanka militariga, islamarkaana si buuxda ay ugu biiraan ciidanka qalabka sida iyo ku fuli doona howlgallada gaarka. Waxaana loo xushay inay noqdaan ciidamo gaara si gaara u tababaran, islamarkaana maadaama ay dhulka si weyn u kala yaqaaneen halkaasi si gaara uga howlgala, islamarkaana jamhuuriyaddu ay bixiso qarashkooda, qalabkooda iyo sidaasoo kale qalabeyntooda, lagana taageero wax walbay u baahan yihiin, taasoo kordhi doonta shaqada ciidanka qaranka. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa mid kamid a go-aanadii ugu fiicnaa ciidamadu gaareen, sidaasoo kale kor loogu qaadayo isbedelada siyaasadeed ay tahay in lagu gaaro. Somaliland ayaa waqti badan waxay gelinaysaa sidii kor u qaadi lahayd dadaalada siyaasadeed, amniga iyo tallaabooyinka hortawinta ula qaranka, kuwaasoo ay qayb ka yihiin in la xaqiijiyo fursad kastoo suurtagala. Walow dad badan ay isha ku hayaan xaaladan, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay laga hadlayay madaxweynaha ciidamadu halkaasi geeyey qaabkay u shaqeyn doonaan iyo howlgaladooda, haddana waxaa laisku raacsan yahay dadaalka ciidamadu inay yihiin mid kor u qaadaya kalsoonida shacabka, rajada iyo sidaasoo kale fursad gaar ah oo dowlad dhiska iyo dowladuba ay ku gaari karaan heer sareeya. Haatan waxaa muuqata in Jamhuuriyadda Somaliland go-aan gaara qaadatay, islamarkaana ay dooneyso deegaanadaasi nabadgelyadiisa in si buuxda loo ilaalisho, islamarkaana looga wada shaqeeyo, iyadoo ujeedadu yahay hanaanka kaliya ay tahay isbedel saxa, waxaana sidaasoo kale ay tahay qorshayaashii ugu dambeeyey. Haddaba taasi waxay tahay isbedel siyaasadeed ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo dadka qaarkood ay si buuxda isha ugu hayaan xaaladahan, islamarkaana layska wareysanayo dadaaladii ugu dambeeyey xalka ammaanka iyo siyaasadda, iyadoo qorshayaashaasi yihiin kuwa laysku haleyn karo. Waxaa sidaasoo kale ay leeyihiin isbedel siyaasadeed ayaa sidaasoo kale qeyb ka ah, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay isbedelkaasi loo xaqiijiyo si dhaba dhinacyadan ay ka wada go-naato dadaalkaas. Somaliland madaxweyne Cirro wuxuu sheegay in deegaanada bariga aysan ahaan doonin deegaano ay colaad kasii jirto, wuxuuna sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii nabadgelyada aagaasi gacanta loogu dhigi lahaa, dadka deegaankuna ay qeyb ka yihiin fursadahaasi ammaanka lagu ilaalinayo, isagoo cadeeyay in dadaalka.
Tahay mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyay. Arrimahan ayaa qayb ka noqon doona go'aano siyaasadeed dowladdu ay dooneysay iyo isbeddel kasta oo lagu xallin karo xal siyaasadeed, wax wada qabsi iyo isbeddel taagan, kaasoo dhinacyada siin kara fursado gaar ah. Waxaana si weyn isha loogu hayaa dadaalada xiga ee maalmaha soo socda ay dhinacyadu ku dhawaaqi karaan, kaasoo ay qayb ka tahay in la muujiyo dadaalo wada jira, waxaana si weyn loo gaaray ahmiyad siyaasadeed. Dadka faalloonaya guulahan ayaa sidaas oo kale aaminsan in go'aan qaadashada fursadaha gaarka iyo dadaalkaasi ay yihiin mid kasta oo ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyay, waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin fursado waqti dheer soo socday oo lagu ilaalinayo sharafka karaamada bulsho, iyadoo qorshayaashaas ay qayb ka yihiin in la abbaaro tallaabooyinka amniga iyo siyaasadda qaybta ka ah, kuwaasoo xaqiijin doona fursadaha maanta taagan. Si kastaba, dowladda Somaliland in ciidamo halkaasi iskugu geyso, madaxweyne ku-xigeenka uu tago, ciidanka niyad la siiyo, taliya Gaaxnuugna uu halkaasi tago, waxay caddeyneysaa sida Somaliland ay u go'aansatay aaggaasi nabadgelyadiisa u ilaaliso islamarkaana wax uga qabato. Isku geynta fursadahaas ayaana Somaliland kaga dhigan tallaabooyin gaar ah oo lagu xaqiijinayo in nabadgelyada iyo ammaanka deegaankaasi lagu sugo laguna ilaaliyo, iyadoo fursadaha ugu badan ay yihiin in deegaankaasi lagu gaaro xal kama dambeysa. Go'aan qaadashada ciidamada iyo in tallaabooyinkaas militari aaggaas laga fuliyo ayaa sidaasoo kale u muuqata go'aan dowladdu ay ku dooneyso in nabadgelyada si buuxda aaggaasi loola wareego. Talisyada ciidamada ayaa isbeddel lagu sameeyey, kuwa cusub ayaa la qaatay, waxaana la faray inay go'aanadaasi ay sii wadaan. Si kastaba, tallaabooyinkaas Somaliland waxay kaga dhignaan doontaa guul weyn oo dhanka ciidamada qaranka, waxaana ciidamadu ku gaari karaan horumar waara, kaasoo siyaasaddu ay qayb ka tahay, lana doonayo in lagu xaqiijiyo in aaggaasi nabadgelyo markaasi lagu soo dabaalo, dhinacyaduna ay muujiyaan siday uga go'an tahay fursadaas taasoo ammaanka la xiriirta. Walow dad badan ay isha ku hayeen xaaladdan aaminsanaayeenna in go'aankani uu soo afjari karo caqabadahaas, haddana waxay ka dhignaan doontaa guul wada jira, iyadoo la aaminsan yahay arrinkan inuu isbeddel muuqda dhalin karo. Walow dadku ay isha ku hayaan xaaladdaas, haddana waxay tahay tallaab si adag dhinacyadu ay wada sugayaan. Si loo xaqiijiyo fursadahaas, dadkuna ay u fahmaan tallaabooyin wadajira, waxay ka dhignaan doontaa halkaas inuu noqdo mid ku habboon, isagoo xallin doona kaabayaasha dhaqaale iyo siyaasad, sidaasoo kale guul weyn u horseedi kara dhinacyada oo dhan, ammaankuna uu yahay mid ka mid ah tallaabada dowladdu ay isha ku hayso. Somaliland guul weyn ay kaga dhigan tahay inay aaggaasi gacanta ku dhigto, ciidamo amar siido, sidaas oo kale aaggaasi isku ballaariso. Waxaa la aaminsan yahay qorshahaasi inay soo afjari karaan caqabado waqti soo socday, Somaliland ay u noqon karto guul weyn oo dhanka amniga iyo siyaasadda, sidaas oo kale lagu soo afjari karo nooc walba oo dhaqdhaqaaq oo aaggaasi ka jiray. Tan ayaana caddeyn doontaa tallaabooyinka ammaanka iyo siyaasadda la xiriira ee la doonayo deegaankaasi amnigiisa in lagu ilaaliyo. Si kastaba, maalmaha soo aadan ayaa laga warsugayaa si xal ah in deegaankaasi loo xaqiijiyo ammaankiisa, wada shaqeyntuna ay noqoto qodob xasaasi ah, iyadoo la ilaalinayo sharafka iyo karaamada bulsho, qorshahaasna ay qayb ka yihiin go'aanadii ugu dambeeyay ee la qaatay. Si kastaba, go'aanadan ayaa u muuqda kuwo soo jiidan kara indhaha dad badan, Somaliland waxay kaga dhignaa doontaa guul military. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ogaag warka xubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tagnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.